Heegan ayaa kusoo biiray kambaniyada ka howlgala Soomaaliya. Shirkadda cusub ee Heegan Investment Company waa shirkad maalgashi oo ka shaqaysa sarifka online-ka oo loo yaqaano forex, waxaana Heegan Investment Company abaabulay dhalinyaro aqoon ballaaran u leh sarifka oo dalka iyo dibadda jooga. Ujeedka loo aas-aasayna waxaa ka mid ah sare u qaadista dhaqaalaha. Kusimaha guddoomiyaha shirkadda Heegan Investment Company ahna xogayaha shirkadda Maxamed Aadan Cismaan ayaa sharaxaya ujeedka loo furay kambanigan.
Shirkaddan waa shirkad ka shaqeynaysa sarifka online-ka loona yaqaano forex. Waxaan bulsho weynta Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa in aynu xafladdan maanta aynu ku daafurayno shirkadda Heegan Investment Company ay abaabuleen dhalinyaro aqoon ballaaran u leh dhanka sarifka online-ka ah iyo ganacsato jooga dalka iyo dibaddiisaba. Ujeedka loo aasaasay shirkaddan waxa ay tahay waa in sare aan u qaadno dhaqaalaha maalgashiyaasha ee ku soo biiri doona shirkadda Heegan Investment Company. Keliya dadka dhaqaalaha leh shirkadda ma danaynayso, kii aan dhaqaalo lahaynna intaba way samayn doontaa hadduu Alla idmo. Waxa ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ayay ka mid tahay.
Xogayaha shirkadda Maxamed Aadan Cismaan oo sii hadlay ayaa yidhi waxaa shirkadda Heegan damaanad buuxdo siin doontaa dhammaan maalgashadayaasha, isagoo sheegay in ay xafidi doonaan maalkooda, iyadoo shaki badan laga qabay baryahan shirkadaha ka shaqeeya sarifka online-ka oo loo yaqaano forex.
Shirkaddan waa shirkad damaanad buuxda siin doonta dhammaan maalgashadayaasha kambaniga hadduu Alla idmo, damaanad ballaaranna u siin doonta inay maalgashigooda ay juhdi iyo dadaal kusoo bixinayeen maalkooda in aysan meel cidlaha ugu bixin, damaanadaasna ay qaadi doonto dhammaan kambaniga shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba jooga dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa in aynu xafidi doonno maalkooda. Shakiga jira maalmahan isdabayaacayana meel cidlaha isaga tuuri doontaan hadduu Alla idmo.
Munaasabadda furitaanka Heegan Investment Company waxaa ka soo qayb galay dad u badan dhalinyaro, salaadiin, siyaasiyiin, haween, aqoon-yahano iyo maamulka shirkadda cusub ee Heegan, waxayna kasoo qaybgalayaasha u direen madaxda iyo maamulkaba hambalyo, iyagoo u rajeeyey mustaqbal wacan.
Raadinaynaa inay hawsha ballaadhan ee ay mas-uuliyaddeedii qaadeen sida ay tahay ay uga soo baxaan oo lilaahiya, oo hawshaasi waxay u baahan tahay ilaalo badan bay u baahan tahay, maadaama ay lacag ku taxalluqdo. Lacagna waa naqaan xaalkeeda oo way iska amuura badan tahay. In sidii loo ilaalin lahaa xoogga la saaro, sidii looga midho dhalin lahaana laga shaqeeyo, maskax iyo muruqba la geliyo.
Waa kambaniyada runtii ku dayashada mudan. Waxaan leeyahay maaragtay Heegan Investment Company in haddii Ilaahay yidhaahdo waa magacana runtii waa loo sahmiyey. Waxaan qiyaasayaa inuu Heegan u ahaan doono har iyo habeen horumarinta iyo adeega ummadda runtii. Marka sidaa darteed waxaan leenahay annagu haddaanu matalayno mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka, sharaf bay noo tahay ninka walaalkay ka iga horreeyay auditorka ah iyo raggii kale mas-uuliyiinta iga horreeyeen halkii ay mareen un baan kelimadeeda marsiinayaa.
Siyaasiga Cabdulaahi Jaamac Muuse ayaa xarigga ka jaray Heegan Investment Company.
Waxaa farxad weyn ah inaan xariga ka jaro kambanigan cusub oo runtii ka mid noqon doona kambaniyada wax kusoo biirin doona dalka, shaqa abuur kusoo biirin doona. Laga bilaabo saacadana kambaniga Heegan uu inoo furan yahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.